Ganacsatadu suuqii way xidheen, way cabanayaan. Waxaana loo soo diray niman dhallinyaraa oo jawaanno qunfullo ku wata. Qunfulladaas markay baqaarada ku wada xidhaan, haddana way doontaan.
Afka haddaad kala qaaddo, waxaa lagu leeyahay mucaaradaad tahay, horumarka dowladda ayaa ku dhibaya. Haddana maalin kasta muwaadin Soomaaliyeed ee shatigiisii ganacsiga dukaanka u suran yahay, baqaarka u suran yahay, ayaa soo oynaya oo ilmada daadinaya oo dhahaya waxaa la ii adeegsaday shaatiga dowladda, asigoo shatigii ganacsiga goostay, asigoo shatigii ganacsiga goostay ee uu baqaarka ama dukaanka u suran yahay ayaa waxaa la leeyahay, sida hadda nimankaani ay sheegayaan, lacag dulsaara keen. Haddii uu yidhaahdo war aniga shati ganacsi waa goostay ee lacagtan layga rabo maxay tahayna, qunfulaaba la wataaha lagu leeyahay. Baqaarkii ama dukaankii ee hantidii dhex taallo oo xaniinyihiisii ah, korontadii daaran tahay, badeecadii ay jili uga taallo, ayaa qunful lagu qabanaa dhab. Aaway guddoomiyii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale? Maanta iyo jawaab bay kaa rabtaa ganacsatada suuqa Bakaaraha. Ma shatigii ganacsiga ayaysan goosan oo waxa lagu haysto waa shatigii ganacsiga oo ayaga ayaa been abuur wada, mise lacag dulsaar ah ayaa laga rabaa oo shatiga ka dheeri ah, sida hadda wararku ay sheegayaan oo ganacsatadu ku hadlayso in loo awood sheegtay, lacag dheeri ahna laga rabo ayay sheegayaan? Lacagtaas waddaday ku socotaa oo ganacsatadana masaakiinta ah looga rabaa? Anigu ma rabo, mudana guddoomiye, sida dadka qaarkiis inaan kuu xagxagto oo aan dhaliil aadan lahayn dusha kaa saaro, laakiin dadkan adigaa u dhaartay, adigaa ah guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dadkan cabanayana waa dadkii aad kitaabka gacanta u saartay oo aad u dhaaratay inaad naftooda iyo maalkoodaba ilaalin doonto. Maalinta yoomal qiyaamana adaa wax lagaa weydiinayaa. Haddaad adigu dhib u geysato iskaba daayi, waa arrin kaleetood oo gooni ah. Ganacsatada suuqa Bakaaraha haddii shatigii ganacsiga ee sharciga loogu lahaay iyo canshuurtii ay diidan yihiin ee inay musuq maasuqaan ay rabaan, ayaga ha la xiro. Haddii dheeri laga rabo ee shirkada inay ku amarku taagleeyaan la rabo ee la dulminayo ee loo awood sheeganayana, ha laga jawaabo. Anigu go'aan ridi maayo, waayo maxkamada ma ihi, laakiin waxaan rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu nabad galo, dowladduna wixii ay xaq u leedahay ay ka hesho, asiguna uu nabad galo. Haddii laakiin dheeri ou yimaado, xaaraan baa imaanaysa, ku tagrifal baa imaanaysa, awood sheegashaa imaanaysa, qabiqacaa imaanaysa, dhibaataa imaanaysa. Dhibaatadaasna waxay u baahan tahay in laga foojignaado.
Application-ka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Application-kan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Application-kan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.